Basi bas, broniga anigana ibas, ibas basi bas, kubada anigana ibas.
Karogo laba saar laacibka lagu magacaabo Pierre Emerick Aubameyang oo maalmahan ku soo baxay goolmagafana wuxuu ka hadlay dareenka Arsenal iyo xilli ciyaareedkan sida uu noqon doono, waxaana si cad uu u sheegay in ay barbarayn doonto kooxaha waaweyn ee ka dhisan horyaalka Premier League dalka Ingiriiska, riyadoodana ay tahay sidii ay ku noqon lahaayeen horyaalnimada EPL-ka oo ah midka ugu xamaasada badan qaaradda Yurub. Aubameyang ayaana waxa uu sheegay ka hor inta aysan Arsenal u safrin gobolka Merseyside-ka: "Sida aan horay u sheegay, waxaan samaynay saxiixyo fiican oo ina caawin doona. Xilli ciyaareedkii hore si weyn uguma fogeyn inaan u soo baxno Champions League-ga. Wax weliba oo dhaca waa waxa ugu muhiimsan, waa goolkeenna ugu muhiimsan inaan ku soo laabanno Champions League-ga. Marka taasi laga soo tago, waa inaan u dagaalannaa sidii aan ku noqon lahayn horyaalnimada Premier League-ga ee dalka Ingiriiska. Si fiican ayaan u ogahay in kooxaha hubka waaweyn in ay diyaar u yihiin, laakiin annaguba diyaar ayaynu nahay. Waxaan isku dayi doonnaa inaan la mid noqonno kooxaha hubka waaweyn inta macquulka ah," ayuu hadalkiisa ku soo xidhay oradheere Pierre Emerick Aubameyang. Xilli ciyaareedkanna waa xilli ciyaareed kale oo si wacan oo wanaagsan ay isku soo naanaashtay kooxda Arsenal, waxaana ay muujinayaan labadoodii kulan ee ugu horeysay horyaalka Premier League dalka England in ay yihiin kuwa u diyaarsan hanashada horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Bal adiga ma kula tahay in Arsenal ay noqon karto horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska? Aragtidaada noogu reeb xagga commentiga. Sidoo kale kooxda Liverpool ayaa isku diyaarinaysa in kulan adag ay garoonkeeda Anfield ku martiqaadi doonto dhigeeda Arsenal Sabtida dambe, kulankaasi oo noqon doona toddobaadkii saddexaad ee horyaalka Premier League dalka Ingiriiska oo ah midka ugu xamaasada badan qaaradda Yurub. Halyaygii hore ee kooxda Liverpool Jamie Redknapp ayaa sheegay in macalim Jurgen Klopp uu ku qasban yahay inuu dib u daawado ciyaartii guusha weyneyd ay ka gaadhay kooxda Burnley, si gaar ahna isha ugu hayo Dani Ceballos oo dhowaan amaah ay kaga soo qaadatay Arsenal dhigeeda Real Madrid, oo maxaa yeelay wuxuu noqday faahimka ciyaarta, waxaana cajaa'ib lahayd sida uu u maamulayay caloosha kooxda Gunners. Isagu ayaana kala dilay dhammaan xidigihii kooxda Burnley. Waaba faahim kale oo u diyaarsan la ciyaarista kooxda Gunners. Wixii uu ka sheegayna Florentino Perez oo weliba la dagaalamay Zidane, dagaalkaasi oo ku qotamay in si toos ah loo iibiyo iyo in amaahi uu ku baxo, waxay ahayd wax haatan kala caddaaday isla kulankiisii ugu horeeyey. Wuxuu noqday laacibka ciyaarta, boqorka baaska. Dhinac kasteetaba wuxuu muujiyey faahimnimo aad cajiib u ah Dani Ceballos. Jamie Redknapp oo ka hadlayeyna waxa uu yidhi: waxa uu Dani Ceballos soo bandhigay qaab ciyaareed fiican kulankiisii ugu horeeyey uu ka soo bilowday horyaalka Premier League-ga. Arsenal waxa ay haatan diyaar u tahay inay weydiisato weliba barido kooxda Real Madrid si ay si toos ah ula wareegaan Dani Ceballos oo fahmay sida loo ciyaaro banooniga Gunners, waxaana uu qoraal ka diyaarin doonaa sidii uu u joojin lahaa Dani Ceballos ciyaarta dhici doonta toddobaadka dambe iyo weliba Anfield Road. Waxa uu kulankani Liverpool u noqon doonaa tijaabo adag oo lagu ogaan doono awoodda Dani Ceballos. Dhinac kastaba waxaa laysku raacsan yahay in Dani Ceballos uu yahay ciyaaryaankii ku habboonaa kooxda Arsenal, oo maxaa yeelay waaba faahim u diyaarsan kubadaha tikitaakada, inkastoo uu ku jahwareeray Real Madrid.
Brother that's caught in the crossfire.